Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Laascaano. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya:
Waa ka raggii tuutooda iyo tus wariga calankii tus. Waa ka adeer ninkii baabuurka soo furtay, ninkii dadkooda wasay wasa dhabe, waa kuwa qoryahoodii.
War habraha Yaxya hala Habraha Yaxya hala badsado.
Tus calankooda, calankooda.
Lejankaasay dhaleen lejanka.
Tus calankooda, calankooda.
Waa calankii xumaaye wuxuushka ahaa. War ogaada habraha Yaxya, habraha Yaxya. Waka calanka xumaaye wuxuushta. Maxamed Mahdi baa soo qabtay gaadhiga.
Dagaalkii ugu cuslaa oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood, Somaliland oo war culus ka soo saartay sababtii ay ciidankooda uga carareen furimaha dagaalka, hub iyo gaadiid dagaal oo markale laga qabsaday ciidankii Muuse Biixi, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Laaska ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkeenan ku eegeynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka socda duleedka magaalada Laascaano, xilli u muuqday in weji kale ay galayso xaaladda magaaladaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare xooggan oo ka dhashay dagaalka Laascaano oo galay maalinkii 22aad oo xiriir ah, kaasoo u dhexeeya ciidamada SNM iyo kuwa deegaanka SSC ee ka hortagaya weerarka xaqdarrada ah ee Muuse Biixi iyo kooxdiisa uga imaanaya. Dagaalka ayaa hadda lasoo sheegayaa in furimo iyo sidoo kale meelo dhowr ah uu kasii qarxay, saldhigyo kalena lagasii qabsaday ciidanka Somaliland. Xaaladda haddii aan eegno, wararka laga helayay Sool ee waqooyiga Soomaaliya waxa ay tilmaamayaan in maanta uu sii xoogeystay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, kaasoo uu kusii fiday meelo hor leh oo ka baxsan magaalada. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalku uu haatan ka socdo deegaanka lagu magacaabo Diyaaradda, kaas oo 20 kilomitir dhanka bari uga beegan magaalada Laascaano. Wararka intaasi kusii daraya in dagaalka ay qaadeen ciidamada deegaanka, kuwaas oo weeraray fariisin ay ciidamada Somaliland ee kasoo baxay Tukaraq ka sameysteen halkaasi, waxaana hogaaminaya Mahad Cambaanshe oo ka mid ah militariga Somaliland. Dagaalka ayaa waxaa labada dhinac ay isku weedaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo daryanka hubka iyo madaafiicda laga maqlayo qeybo ka mid ah gobolka Sool. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo war ka soo saaray dagaalka ayaa shaaca ka qaaday in kooxo uu ugu yeeray nabaddiid iyo ciidamada Puntland ay weerar kusoo qaadeen ciidamadooda, balse ay iska difaaceen sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidamada weerarka soo qaaday lagu dhuftay dhirbaaxo kulul, islamarkaana khasaare lagu gaarsiiyey dagaal ka socda bariga magaalada Laascaano. Waxaa kale oo uu sii raaciyay hadalkiisa: "Waxaanu u sheegaynaa beesha caalamka in wadamada jaarkan la ahba in maamulka Puntland ay gacan siinayaan kooxo argagixiso ah oo doonaya in ay isku fidiyaan guud ahaan mandiqada Geeska Afrika." Xaaladda Laascaano ayaa faraha kasii baxaysa, waxaana dagaalka uu galay ee toddobaadkii afraad oo xiriir ah, kaas oo sababay dhimashada dad ka badan 150 qofood iyo dhaawaca 500 oo qof. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in furimo iyo saldhigyo hor leh lagala wareegay ciidanka Muuse Biixi, tani oo ku muujinaysa tabardarida ciidankaas iyo sida ay usoo xoogeysanayaan dadka deegaanka oo markan u muuqda in ay dhiirnaan sii helayaan, maadaama deegaano dhowr ah ay kala wareegeen. Xaaladda ee Laascaanana ay u bedeleen weji kale oo ah dagaal dhab ah iyo in Muuse Biixi riyo uu ku jiro, islamarkaana handadaadiisii waxa uu sheegayo marnaba aan laga aqbalaynin. Somaliland war culus ayay ka soo saartay sababtii ay ciidankooda uga carareen furimaha dagaalka, iyagoo ku marsiyoonaya inay fulinayaan ballanqaadkii ahaa xabjoojin hal dhinac ah, balse taasi ma ahan oo waxa ay halkaas uga carareen awoodda ciidanka iyo in ay baneeyeen lagana qabsaday furimo muhiim ah, taas oo keentay in ay ciidanka Muuse Biixi gebi ahaan ay isaga cararaan xaaladda magaalada Laascaano ee gashay gacanta dadka deegaanka. Sidoo kale xogta ayaa waxa ay sheegaysaa in ay jiraan shakhsiyaad maxaabiis ahaan gacanta ay ugu dhigeen dadka deegaanka ee dagaalamaya, islamarkaana waxa ay tilmaameen inaysan suuragal ahayn in dadkan la daayo, maadaama ay xasuuqeen maati iyo dad waxba galabsan oo dagaalka aan qayb ka ahayn. Somaliland waxay tiri dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u taagan tahay nabad, horumar iyo inay wadamada jaarkeeda kula noolaato nabad, xasilooni iyo walaalnimo. Haddaba maamulka Puntland ee Soomaaliya oo ay isgarabsanayaan kooxo nabaddiid ah.
iyo argagixisada waxa ay saakay weerar kusoo qaadeen, ay yidhaahdeen, fadhiisimada ciidanka qaranka ee jooga jiidda hore ee gobolka Sool. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay kaga jawaabeen gardaradaasi iyo weerarka maamulka Puntland dharbaaxo aanay mahadin doonin. Mas-uuliyadda weerarka waxaa qaadi doonta, ay yidhaahdeen, maamulka Puntland ee Soomaaliya. Puntland dhankeeda way hadashay, waxayna sheegeen in aysan waxba ka jirin hadalka kasoo yeeray Muuse Biixi maamulkiisa ee lagu eedeynayo in dagaalkaas ay qayb ka yihiin. Maamulka Puntland ayaa gaashaanka u daruuray eedeymo ay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland u jeedisay oo ay ku sheegtay in ay Puntland saaki qayb ka ahayd weerar lagu soo qaaday saldhig ay ciidanka Somaliland ka joogaan duleedka magaalada Laascaano. Wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda ayaa waxa ay sheegtay ama Somaliland isku magacaawdo waxay tilmaamtay in weerar uga yimid Puntland ay kula dagaalameen ciidamadooda duleedka magaaladaasi. Injineer Maxamuud Ciidi Duraan, wasiirka isgaarsiinta, teknolojiyadda iyo warfaafinta ee Puntland, oo ka jawaabaya eedeymahaas ayaa sheegay in Puntland aysan sinaba qayb uga ahayn dagaalka Laascaano. Waxa uu sheegay in Puntland aysan ciidan u dirin, sidoo kale mas-uuliyiin kale aysan halkaasi ka joogin oo qayb ka ah dagaalka Laascaano. Waxa uu sidoo kale sheegay in Somaliland ay dhowr jeer dagaalka Laascaano ku eedeysay dowladda federaalka iyo Puntland, iyadoo ay xusid mudan tahay in Somaliland ay soo duushay islamarkaana dad badan ay ku dhinteen dagaalka Laascaano. Somaliland ayaa marar badan ku eedeysay ku lug lahaanshiyaha dagaalka maamulka Puntland ee ka socda Laascaano, waxaase hadda wararka qaar ay sheegayaan in taas ay tahay eedeymo ay uga baxsanayaan xasuuqa Muuse Biixi iyo ciidamadiisa lagu eedeynayo ay ka geysteen magaalada Laascaano, iyadoo haddana beesha caalamka baaritaano xoogan ay ku hayaan Muuse Biixi iyo nidaamkiisa, taas oo ka dhigan in hadda ay raadinayaan marmarsiinyo ah in dagaalka ay qayb ka ahaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Balse hadda waxay u muuqataa in aysan suuragal ahayn in marmarsiyadaas ay dhageystaan beesha caalamka iyo guud ahaanba ee dadka deegaanka, maadaama cidda soo duushay iyo cidda weerarka soo qaaday intaba ay yihiin Somaliland. Maamulkaasi waxay sidoo kale tilmaameen in ciidankooda gebi ahaan ay kala baxayaan gobolka Sool, balse waxay dalbadeen in la siiyo marin iyo waddo ay maraan ciidanka, sida hadalka ay u dhigeen. Somaliland guud ahaan dagaalka Laascaano way ku jabtay sida hadda muuqanaysa, waxayna u muuqataa in dagaalkaas ay kasoo gaartay Somaliland dharbaaxo aad u kulul oo aad saameyn ugu yeelatay. Hub iyo gaadiid dagaal ayaa markale laga qabsaday ciidankii Muuse Biixi, iyadoo fariimaha dagaalka ay markale sii ballaaranayaan. Gebi ahaan aagga Tukaraq ayaa laga saaray ciidanka oo hadda waxay aadeen dhinaca iyo deegaano kale oo duleedka ka ah ee saldhig Gooja Cadde, tani oo ku muujinaysa in hadda ay isku furmeen Garowe iyo Laascaano oo toos gurmudka uu soo gaari karo jabhadda xaqudararka ee SSC. Wararkii ugu dambeeyay Laascaanona waxay sheegayaan in xaaladdu ay cakaran tahay, dagaalka weli uu socdo, ciidanka Muuse Biixina madaafiic ay ku harqinayaan magaalada Laascaano ee gobolka Sool, tani oo keenaysa in khasaaruhu sii kordho. Odayaasha dhaqanka dhankooda waxay wadaan kulamo looga sii areensanayo isbeddelkan dhacay kadib waxaa la filan karo, maadaama ciidanka Muuse Biixi meelo kooban hadda kusoo hareen, islamarkaana la filayo in Sool marka laga soo dhammaado Sanaag iyo Cayn laga fuliyo howlgallo kale oo ka dhan ah ciidamada Muuse Biixi ee Somaliland. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Laascaano. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.